Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Marka hore waan ku salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waxay noqotay meel loo soo shaqo tago. Dhammaan hay-adihii adduunka ee Soomaaliya ku sugnaa dhammaantood burcad ayay noqdeen. Maanta ayaa u dambeysay, Midowga Yurub ayaa dhaqaalihii uu siin jiray ka jartay WFP, taas oo lagu siin jiray caawinaadda ay keento Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin arrinta ku saabsan oo xasaasi ah. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo si share garayso, gaarsiiso dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waddankan waa loo soo shaqo tegay, lagama shaqeeyo. Taasaan rabaa inaan idin caddeeyo. Muuqaalkan sidaas darteed meel fog gaarsiiya oo like-ta iyo share-ta caawi aan loo kala harin. Midowga Yurub ayaa dhaqaalihii uu siin jiray Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP qaybta Soomaaliya waxa uu joojiyey dhammaan lacagtaasi. Sababta ayaa lagu sheegay in lacagtaasi aanay gaarin dadka nugul ee barakacayaasha iyo kuwa dadka danta yarba, sidii loogu talagalana aanay u gaarin. Waxaa la sheegay ama Midowga Yurub oo sheegay in dadka iskale dhulalka, mas-uuliyiinta kaamamka, mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha laamaha ammaankuba inay handadaan dadka barakacayaasha ah ee lacagta caddaanka ah loogu talagalay, kuwaas oo gacanta laga siiyo, iyadoo oo lagu khasbayo dadkaasi inay bixiyaan kala bar lacagta loogu talagala oo ay dib u soo celiyaan, iyadoo oo loo sheegayo haddii ay sidaasi samayn waayaan in laga jaran doono, liiskana laga saari doono. Iyaga oo ku khasban inay helaan lacagtaasi ee baahida ay u qabaan ayay aqbalaan inay kala bar siiyaan dadka u shaqeeya hay-adaha samafalka, mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidaasoo kale saraakiisha laamaha ammaanka. Kadib baaritaan ay sameeyeen saraakiil ka socda Midowga Yurub ayaa la ogaaday in Soomaaliya gargaarkii loogu talagalay ee WFP in dhammaantiiba la leexsado, marka laga reebo in yar oo iyada laftarkeeda kala bar laga qaato oo la gaarsiiyo dadkii loogu talagala. Xaaladda oo cirka isku sii shareertay ayaana sababtay in Midowga Yurub uu joojiyo dhammaan dhaqaalihii uu ku bixin jiray hay-addaasi ee dadka nugul la geyn jiray. Tan ayaa caddaynaysa in hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya inay yihiin kuwo musuq maasuqa oo sidii loogu talagalay aan dadka wax u gaarsiinin. Horey Midowga Yurub ayaa u joojiyey dhaqaalo uu siin jiray hay-ado kale oo ka howlgalo Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dhaqaalahaasi aan lagu bixinin halkii loogu talagala. Tanina waa mar kale oo WFP laga joojinayo dhaqaalihii Soomaaliya. Ilaa iyo iminka hay-addaasi kama aanay hadlin joojinta Midowga Yurub uu ka joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray, laakiin saraakiisha Midowga Yurub waxay sheegayaan inaan dib loo fasixin doonin lacagtaasi ilaa laga eriyo shaqaalaha musuq maasuqa sameeyey, mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa samafalka ee lacaguhu ay mari jireen. Waxaana la sheegay in marka intaasoo dhan WFP ay isbeddel ku samaysay kadib in loo ogolaan doono inay dib loogu fasaxo lacagihii ay ku qaadan jirtay magaca Soomaaliya. Dalkan dowlad iyo hay-adba waa lagu soo qaataa magacooda waxyaabo badan, haddana dib ayaa loo cunaa oo maba gaarto dadkii loogu talagala. Horey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in Soomaaliya lagu tuugsi tago, laakiin marka lagu tuugsi tago lacagaha lagu soo helo aan dalka la keenin, taas oo muujinaysa inuu jiro musuq maasuq weyn oo dhanka hay-adaha gargaarka iyo kuwa samafalka ka shaqeeya ee Soomaaliya ku sugan. Khubarada falanqeeyaasha ah waxay aaminsan yihiin in.